Sidaa sidaa kubadda dhexda ka saar, dhinaca ka saar, gacmaha ku cararo, suxulladaha ku cararo, sidaa u ciyaarsiiya. Laakiin haddii kubadda lasoo laado, qaarna saa u yaacaan, qaarna san u yaacaan, qaarna san u yaacaan, idinkaa suxullada ku soconaya. Sidaa laydin yidhi, maydaan kubad ciyaari jirin. Jaalaya bahda isbedel doonkaa, waxaa inoo hadhay 40 habeen iyo hodhadhaa nusu saace. Guusha saaka la saadaalinayaana waxaa laysku hayaa 90, 80. Dadka ugu darajada xunli waxay ka sheekaynayaan 75%. Waa kuwa ugu hooseeya, darajada ugu hooseysa ee pessimistic ah. Optimistiguna waxay ku leeyihin 85. Targetka Cabdiraxmaanna waxa weeye xukuumad full mandate u haysataa dhammaan Somaliland oo dadku u midaysan yihiin oo 100%. Horta leaderka iyo hoggaanku ciduu ka tegayaa ma jirto, 100% buu ku dadaalayaa inuu shacbiga Somaliland basket iyo sallad ku wada rido oo dhinac u wada wado. Maalmaha yare inoo hadhay waxaynu dhammaanteen nahay wariyayaal, saxafiyiin. Waxaynu dhammaanteen u shaqaysanaynaa isbeddelka qiimaha leh ee dalka ka dhacay. Waxaan ka codsanayaa bahda isbeddel doonka inay profileka sawirkooda ama kooda iyo ka waxa weeye isbeddelka ay isku dhejiyaan. Waxaan ka codsanayaa dhammaan bahda isbeddel doonka inaanay ka jawaabin oo aanay ka falcelin waxa ay 5% sheegaan. Wadar iyo waaxid yaa waalan baa la yidhi, waaxid baa waalan. Lidaalik markaa waaxidkaa waalan Somaliland baynu u daynaynaa, laakiin waxa weeye wadartu waa inay hawsha waddo oo badbaadada qarankan iyo waxa weeye garbaha la hayo iyo waxa weeye dalkeenna faaligu ku dhacay sidii aynu u istaajin lahayn ee aynu neerfaha u daweyn lahayn ee aynu maskaxda u daweyn lahayn, jamhuuriyaddeenii sariiryaalka laga dhigay inaynu ku soo celinno shankaroontii shanta Soomaaliyeed ka sarraysay iyo jamhuuriyaddeenii barakaysnayd ee dadka iyo dalkuba ay midaysnaayeen. Sideed markaa uga qayb qaadanaysaa? Waxaad uga qayb qaadanaysaa taswiir kasta oo soo baxda adaa ka mas-uula. Kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulun can raciyati. Haddaad doonto gooso, soo dhigo. Haddaad doonto share garee. Haddaad doonto gudbi oo WhatsAppka, pageka, profileka bannaanada waa dhammaantiin. Falcelinta ay soo tuuraan Fircawn wa junuudu, inta yar ee muxuu ahaaye Saxane iyo sagaalka la socday qof ay sidaa idinku soo tuuraana, you give no attention. Wax attention oo siinaysaa ma jirto. Hadday yidhahdaan cid baa Soomaali weyna, hadday yidhahdaan cid baa faqasha, hadday yidhahdaan qabiil heleb baa wax laga sheegay, dhagaha ka cudbaysta. Haddaa maqlaysaa, dhagaha ka gufaysta. Indhihiinuna maydaan arkin, dhegihiinuna may maqal, afkiinuna ma tabiyo. Midnimada dalkaynu u shaqaynaynaa, wadajirka ummadaynu u shaqaynaynaa. Wax aa attention siinaysaan yuusan jirin. Intaa goosta, WhatsAppyada geeya, tiimamka isbahaysiga geeya, kuwa isbedeldoonka geeya, gobol walba geeya. Attention ha siinina. Cid ina xukumaysaa ma jirto. Waxay sheegeen iyagay ku koobantay. In lagu xantaa ma xume, in lagu xasuustaa ka horeysa. Inagu iyaga xasuusan mayno. Saxane iyo sagaalkiisa qof ee la socda saaka Somaliland waa sagaal qof, 9% waa ka yartay. 90% baynu wadanaa, Saxanana sagaal buu wataa. Sagaal yay saameyn inagu yeelan inagoo 90a. Waxaan dhallinyarada jamaahiirta isbedel doonka ee gobol walba joogta leeyahay: adaa weriyaa, adaa saxafiya, adaa journalist ah. Waxaynu ku jirnaa age of knowledge and enlightenment, oo qof waliba mobeelkiisa uu saxafi ka yahay, tabiye ka yahay, tilmaamo ka yahay. Isbeddelka aad doonaysa adiga ha kaa muuqdo, adiga ha kaa muuqdo oo adigu tabi. Qurba joogtu ha tabiso, ka yari ha tabiyo. Waxaanad adigu tabin oo aanad tilmaamin oo aydaan isugu hambalyayn inuu isbeddel soo socdo, cid kaloo ka shaqaynaysaa ma jirto. Yaad ku hadlaynaysaa?
Kaysle waxbaad difaacaysaa oo difaac baad ku jirtaa oo 5% ya, he giving publicity. Publicity siinaya. Dawooyinka 90% wax ma daweeyaan, waxay cadaadiyaan oo ay caburiyaan viruska. Haddaa maqlaysaa, waxay cadaadiyaan oo ay caburiyaan xanuunada lala nool yahay. Xanuunkan waynu la noolnay la yidhaahdo Kulmiye, sida quraataynu kula noolaanayno inta dawo loo helayo oo 13-ka Noofembara xanuunkaa aynu la noolnahay ee kala dira la yidhaahdo, ee kala daadiyo la yidhaahdo, ee kuduudiyo la yidhaahdo, ee kasoo cararo la yidhaahdo, ee xidhxidho la yidhaahdo, ee xakameeyo la yidhaahdo, ee cadhaysana la yidhaahdo, ee cataawo la yidhaahdo, ee ciilqaba la yidhaahdo, ee cadhaysan, ee cadaadiye la yidhaahdo, ee cashalaawe la yidhaahdo, carruurtii casho halkaa jidiinkii u qalalan yahay. 13-ka Noofembar ayaa cudurkaa dadka laga daweynaya. Kuduudiyaa la yidhahdaa, iyagu Kulmiya ku sheegaa. Waa laga daweynayaa, daawadiina dadweynaha gacanta ku haya. B antivirus kiniinka halkiisa ku sabrees garaynaya, ku cadaadinaya, ku haynaya noqo adig. Viruska intaad soo qaadda ha ku faafin dadweynaha, ha la faafinin viruska oo dibadda ha u soo saarin. Kansar marka la tilmaamayo muxuu yahay? Haddaa maqlaysa, suntii jidhkeenna ku jirtay ama dhiig ku dhex jirtay ama caloosha ku jirtay ama cunaha iyo intan ku ururtay ee dhiiggeenna dhex socotay ayaa difaaca jidhkeennu ururinaya. Meel buu ku haynayaa, meel buu sidaa ugu haynayaa. Markaasaa la odhanayaa cancer tumor, nabar ama fin cansara. Haddaad maqlaysa, jidhkeenna Ilaahay abuurtay baana ururinaya oo meeshaa ku haynaya. Seeliska difaaca jidhka cad iyo dheecaanada wax difaaca waxay u samaynayaan kofar. Hadda soo ma maqlaysaa? Dawana ma laha oo ilaa iyo alaankan dawo looma helinoo waa beeno, waa beenaha faafay. Haddaa maqlaysaa, kan se daweynu u haynaa. Haddii dhakhaatiirtu ay ku yidhaahdaan kansarkaasaan ka soo qaadaya oon irbad gelinaya, waxay daloolinahayaan kofarkii iyo wixii meesha ku urursanaa, suntii baanay jidhka kusoo daynayaan. Waana marka ay shirkadaha waaweyn ee ganacsiga iyo qofna aan ku haynin ay ku odhanayaan dawaanu ku haynaa. Marka ay kugu dalooliyaan nabarkii kansarka ayay kugu soo daynayaan haddana chemicalo timihii daadiya. Qofkuna 6 bilood ilaa 8 bilood buu iska tagaa. Mar haddaan dawo loo haynin, waxaa Ilaahay halkaa kaaga xakameeyey horta marka koowaad stageyada hore mooyaane, stageyada dambe dee qofka haluhiisa. Marka waxaa halkaa inagaga xidhan ee saaka Somaliland aynu iskaga xakamaynay, macnahaan u jeedaa ee ree Awdal intay iska soo ururiyeen yidhaahdeen waa poison iyo sun Kulmiye, waa kala dire, waa kuduudiye, waa kadeede. Hataa soo ma maqlaysaa? Waa kii cunaha dadweynaha u galay, calooshuu dadweynaha u galay, kansar baa la yidhaha. Dhiigga dadweynuhu raacay, waa ka dhiiggii qubay. Hataa maqlaysaa? Dadkiibuu xakameeyey. Difaaca jidhkeenna saaka isbahaysiga isbedeldoonka shacbiga reer Somaliland meel bay iskaga ururiyeen. Waxaa laga soo qaaday 5% in yaroo kooban. Haynagu daldaloolinina saanu jidhka u baahan, ha inagu daldaloolinina oo haynagu taataabanina oo waxay soo qaadaan haynagu wadwadina oo dheecaanka haynagu furin iyo tumorka haynagu furfurina. Caanageel baynu ka cabaynaa, cunto organic aynu ka cunaynaa, suntaasi inay yaraato oo jidhka iyo dheecaanka iyo aadamaha Ilaahay difaaca u sameeyey baynu ku daynaynaa. Inta hore kiimatari bayna ku shubi mayno, waxbana ku shubi mayno, mana isku dalooshanayno, taataaban mayno, daawadayaal baynu ka noqonaynaa. Laakiin waxaynu inagu daadihinaynaa difaaca dalka, sidii loo difaaci lahaa inagaa difaacayna, dalka sidii loo ilaalin lahaa. Wixii virusana meel baynu iskaga bacda kansarka la yidhahdo aynu ku ridaynaa. Haddaa idinku inagu daldaloolisaan, se jidhka ku faafi maayo.
Markuu ku faafana saw laynaga ganacsan maayo, kiimoterabi ha lagu shuba loo odhan maayo. Walaalayaal, Kulmiya waa virus galay Somaliland. Saakana Ilaahay subxaanahu wa tacaala jalla shaanuhu shacbiga wuxuu u soo diray dariiq iyo tunnel. Ilaahay markuu albaab awdaba dariiq buu furaa. Badbaadada Somaliland saaka waxay ku jirtaa talada Doctor Cabdiraxmaan. Ilaahayna ha waafajiyo insha Allahu tacaala. Taasaynu wada diyaar garoobayna, misla qaadana arrinkaa. Markaa ha noqonina faafiyayaal kansarka ee xakameeyayaal la shaqeeya difaaca jidhka, halkiisa ku xakameeya, ku ilaaliya, hay nagu furfurina. Waa virus, wixii ka soo baxaa waa virus, wixii ka soo baxaa waa been, wixii ka soo baxaa waa cadow gudo, waa faqash, waa sidan, waa kan, waa difaac beena, waa buug beena, waa ciidan beena oo ku dhintay iyo ku xaraysan midna aanay danka lahayn. Waa been weeye, haynagu furfurina, qiimo ma laha. Waa la fahmay, waa la tuumba raacay, waa la tuumba raacay. Shacbiga iyo dadweynuhuba waa og yahay. Haynagu wadwadina, haynagu furina, haynagu taataabanina. Laynka telefoonkuna waa idiin furayay, soo dhawaada. Caawa telefoonka dadweynaha inta badan iska leh, laakiin intaasaan jeclaa inaan idiin sheego. Taliya tusaale waxaa ku darsanaysaan, ahlan wasahlan. Intaad is leedahay boqolkiiba in la helayo nambarka idaacadda halkaa dadweynaha usoo dhiga, xagga sare waa saaray, xaggana waa ku qoran yahay. Waana soo dhaweynayaa dhammaan gobolada iyo degmooyinka reer Somaliland, dal iyo dibad. Qodobkaana waxaan filaya inaynu isla qaadanay inaynaan noqonin difaac, laakiin aynu hano weerar iyo dad dee kubaddii ciyaarayo oo aan kubaddii laga mashquulin. Salaamu calaykum waraxmatullah. Hallo.
Caaqliba.
Aad baan ku salaamaya, soo dhowow.
Halow, halow.
Salow, soo dhowow.
Waa kaa qaaday, caaqil.
Haye, waa gobolkee?
Aad iyo Burco, aad iyo aad u dhow.
Waay, ma fahantay qodobka isagu odhanaya hala buunbuuninina, viruska meeshiisa nagaga haya?
Niyo wallaahi oo bilaahi, qodobka in dhaweydba waa arkay, caaqil. Dee waxaa la yidhi xaar wuxuu wasakheeya haddii xaar meel yaalla intaad u timaadad aad ula dhacdid, aduu muddo kugu duulduulaya, maogto maryaha iyo salaada iyo waxa waa kaa dilaya. Marka waxaan aaminsanahay sidaa aad sheegtay inaan dhooqada iyo dhiidhiga aynaan lugaha la gelin, aynaan taataaban. Waa nimankaa tashan kale markay waayeen, wadooyinkii ay dhisi waayeen, ay ku fashilmeen, si ay tashan u helaan markii dadkii la hadli waayey, si loola hadlo yacniga wadaanu dhisi weyno, gabadhidii baa naga gashay, tashanka ka raadinaya. Waa nimanka noocaas, waa nimanka xayawaanka, xuquuqdii xayawaanka ku xadgudbaya, libaaxyada iyo diinka dhakada ka korayay waxaaraha. Waxaa xasuustaa berigaan riyaha raaci jiray ee miyiyada iyo meelahaasaan riyaha iyo waxaa kori jiray awrta iyo dee nin halkii aanu berigaa marayna maraya weeye. Marka ayaan lala gogoorsanin, isla xisaabtankaa un ha lagu wado oo ha la yidhaahdo adeer qarankii xagee geysay, Soolbere xaggaad geysay, Faysal xaggaad geysay, ummaddii xaggaad geysay, xaggaad lagu wadaa. Malmalkaa ha lagu shido, haddii maskuriga kaa galo malmal iyo foox iyo waxaasaa lagu shida ushina aad la gaari weydo.
Waay.
Marka waa bufeega.
Maadaama reer Waay, su-aasha
Waa waxa weeye.
May maqle su-aasha weydiinay, reer Burco intee filanaysaan boqolkiiba imise in lagu badinayo? Ma 70, ma 80? Qiyaasta reer Burco ay filanayaan waa intee leeg doorashada 13-ka 40-ka habeen?
Dee horta gurigii Burco la odhan jiray qof mucaarada male, mucaarad.
Maxaafad.
Maanta haddaan mikrofoonka haddaan qaato waan Burco saa ugu wareego, wallaahi bilaahi tullaahi ismalihi. Haddaan 6da subaxnimo guriga ka jarmaado, 6da galabnimo ah ilaa iyo 6da 12-kaa saacaan magaalada dhex taagnaado, halkii labadii siiro, siiroogi Waraaba Cadde iyo siiroogi Cabdiraxmaan Turuur aan taagnaado, qof arki maayo. Qof waliba waa lay dilayaa. Waxaan arkay maandhow secretariat wareysanayuu ahaa, yaa taageersan xusbiyadoo weydiinaya sida xusbiyada loo kala taageersan yahay, ayaa mid yar baa meel hoose wuxuu ka yidhi carruur oo malameeraha 5 jir ahaa, "Kulmiyaan taageersanahay." Oday weyn oo ag taagnaaba laad ku qaaday, waad arki kartaa secretariatka soo dhigay. Marka dadkii Burco waaba la dilayaaba hataa idhaa hadda yaa taageersantay qof, miyaa taageersantay qofkaan uga shakiyo, qofaan ku tidhi miyaad ridowday oo kale weeye, waa kula dagaalamaya.
Marka Burco dhani waa mucaarad baad Burco dhani waa mucaarad baad leedahay.
dhagasha la urursanaya. Miyaa mucaarad, miyaa maxaa fakiraaba qofku hore maxaa taageera? Dadka reer Burco waa dadkii dhibaatadii ugu badneed ku dhacday, waa dadkii waxa lagu sameeyey, waa dadka maanta halka doolar ee Burco jooga wuxuu maraya 12,000 oo shilin.
Wuxuuna ugu yimi 6000 oo shilin. Dadka halkaa maraya, dhakhtar walba dhaawacooda yaallo, dhakhtar walba laleeyahay dhiig baa laydin siinayaa. Halka wadooyinkii dadka beeray looga ballan qaadaya, annagana laleeyahay dhiig baa laydin siinayaa, bakhaaro dhiigaag baa laydin furaya. War anagu dee juudaan ma nihin, qof juudaan taageersanna Burco ma joogo. Ummaddu waday ka baxaysaa, sidaa sheegtay, hal tanal baa u furan. Dadku waxaa la wada marayaa jidkii siraad intaa la maraya.